Deeqda raashinka ee maanta loo qaybiyey qoysaska danyarta ee ku nool magaalada Boorama ayaa waxaa soo gaadhsiiyey hay-adda ka hortagga iyo u diyaargarowga aafooyinka Somaliland ee NADFOR. Raashinkan oo guud ahaan soo gaadhay Somaliland ayaa waxaa soo bixiyey Boqor Salmaanka dowladda Sacuudiga. Ugu horeyntii, isku duwaha hay-adda kaydka raashinka ee gobolka Awdal ayaa isagu deeqdani faahfaahin ka bixiyey.
Deeqdan oo ka kooban degmada Boorama 1000 qoys oo ay loo qaybiyey xaafadaha Sheekh Cali Jowhar oo 150 qoysa, Sheekh Axmed Salaan oo 150 qoysa, Sheekh Makaahiil oo 150 qoysa, Sheekh Cismaan oo 150 qoysa iyo 50-ka Haye Yaabe loo qaybiyey oo kunkaa ku fadhiya oo ay soo raacayaan iyagana 100-ka la siinayo wasaaradda caafimaadka, ayjeesha oo iyagana 100 qoys la siinayo, ciyaalka handicapska oo iyagana 100 qoys la siinayo. Intaasi waxay ku kooban tahay deeqda uu soo gaadhsiiyey Faysal Cali Sheekh degmada Boorama. Kuma koobna intaasi ee dhammaan gobolka Awdal iyo gobolka Selel deeqdani way wada gaadhay.
Duqa degmada Boorama Saleebaan Xasan Xaddi, barasaabka gobolka Awdal Cabdiraxmaan Axmed Cali oo iyaguna goobta raashinka lagu qaybinayay ka hadlayna waxay tilmaameen.
Dadku waa isxantaane, waad arkaysaan qof walba kaarkiisa inuu gacanta ku hayo oo ay tahay transparent iyo cadaalad, waad arkaysaan. Annagu kolley ka mas-uuliyad ahaan ayaannu garab taagannahay inaan ku garab istaagno wixii aan ugu xogaarsannahay in aanu kala shaqayno. Waxaase hawsha u madax bannaan oo si toosa u shaqaynaya oo gacanta ugu haya agaasimaha iyo shaqaalihiisa NADFOR ee gobolka jooga iyo howlwadeennadiisa kale xagga kale ayna kala yimiba. Anigoo meeyarkii iyo badhasaabku halkaad ka arkaysaan ilaa saaka Sheekh Cali Jawhar markii la qaybinayey waxaannu diyaar u ahayn inaannu garab taagnaano ilaa shaqadooda ay gudanayaan. Beryo hore waxaa la odhan jiray maamul baa farageliye, maanaan faragelina, waxa weye shaqadoodaannu ku ilaalinay, iyaguna shaqada sideediiba wataan, shacbiga waa uga mahadnaqayaan. Miidiyana waxaan leenahay aad iyo aad baa idinkuna u mahadsantihiin.
Iyo waddanka Sacuudigaba waannu uga mahadnaqaynaa mucaawamada ayna soo gaadhsiiyeen, aad iyo aad iyo aad baannu uga mahadnaqaynaa. Waxaanuna leenahay Ilaahay ayna siiyeen khayr Ilaahay ugu bedelo, islaanada iyo xanuunadana Ilaahay ha kaga hayo.
Guddoomiyaha hay-adda ka hortagga u diyaargarowga aafooyinka Somaliland oo isaguna ka hadlay goobta raashinka loogu qaybinayay qoysaska danyarta ayaa isagu faahfaahin dheeraada ka bixiyey raashinkan iyo sida uu ku yimid iyo qaabka bulshada loo gaadhsiiyey.
Gunta ayay hawshu ka soo aasaasantay, dusha kagamaanaan keenin. Registrationka iyo nadaaminta iyo diiwaangelinta intaba waxa soo sameeyey maamulka gobolka iyo barasaabka iyo meeyarka iyo isuduwaha ayaa soo sameeyey, iyagoo weliba hay-adaha kale dowliga oo booliisku ka mid yahay runtii la kaashanaya. Waxaanu rajaynaynaa runtii dadkii dad baahan oo la soo xulay oo inta ugu baahida badan ee ugu jilicdasan ah ayaa runtii sidaa aad arkaysaan halkana taagan, meelaha kalena aanu ku qaymin doona. Marka Ilaah idankii inay dadkaasi ka faa'iidaysan doonaan baanu. Cuntadu waa toddoba nooc bay iskugu jirtaa qoyskiiba: bariis iyo sonkor iyo daqiiq iyo baasto iyo saliid iyo timir iyo faasuuliye. Toddobada iyo timir, toddobada item bay iskugu jirtaa. Marka qoyskii waxaanu filaynaa sidaa aad arkaysaan cunto ku filan oo dheeli tiran oo nafaqaysan runtii weeye. Gobollada kale Somalilandna insha Allahu kariim iyagana sidaas leeg bay u register. Maaha dad cusub oo iminka la bilaabayo, 5 bilood ka hor baa hawshan qorshaha la sameeyey oo dalabka aanu ku samaynay oonu tirooyinka ku gudbinay. Goobihii la soo ansixiyey uun baanunu gaadhsiinaynaa haddii Ilaahay yidhaahdo. Marka aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Runtii si fiican bay iyaguna u soo nadaamiyeen. Waa arkaysaan dadkii kaadhar baa la siiyey, si transparent ah ayaa dadkii loo xaadiriyey bilaa buuqa, qof walibana uu ku fadhiisanayo wixii loogu talagalay. Toddobadii item ee loogu talagalay baa qof walba gacanta laga saaraya, qof waayayaana dadkaa qoran ma jiro.
Guud ahaan raashinkan ayaa gebi ahaanba gaari doona deegaanada kala duwan ee uu ka kooban yahay gobolka Awdal iyo Salal. Axmed Diriya Ciltire, wararka warbaahinta SBC, Boorama.